Laakiin Qaawaney, Qaawan, Qaawaney, wallaahi waad iska ciyaaraysa. Annaga hanoola iman Qaawaney ciyaarahaagi. Ma adaan baaraadin oo aan u tegin? Dee Baabajey unu sheeg, annaga nooma sheegaysid oo aad views iyo lacag ka dayday, iyadoo aad lacag haysato, aad iPhone 13 Pro Max u bixinaysay. Qofkii iga qosliyay iPhone 13 Pro Max baan siinayaa aad u bixinaysay oo lacag aanay kugu yarayn, ayaad haddana lacag kasii dayday Queen Qaawan oo Qaawana. Wallaahi adiguna inaad cimaamad lahayd hagarata maantay kaa dhacday. Nin weyn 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 oo sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wax walba leh baanu ku naqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Mustafa YouTube daawaysna waa Weheliye TV. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsantay daawashada videogan aad daawanaysid. 54 bilood baanu ku lahayn iyo 62 minute iyo 43,000 oo second ayaanu ku lahayn video muuqaalka. Subscribe saar, manaad saarin. Muhiimadii iyo halkanu doonayna inaan rabnana maanaan gaadhin. Wadada koowaad ee horumarka lagu gaadha waa inaad 100-ka gaadho, YouTube-ka ka gaadho, ma garata? 100-ka ka TikTok ka YouTube-ka uu kaadagi, ma garata? Uu ka jilicsan yahaan lahay. Markaa 100,000 waxaa nooga haray wax yar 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 yare. Dee meesha yaraa casaan imika kugu sheegayno casee ku dhuf haddaad garanayna ku tilmaamaya. Meel yaro cas baa jirta, intaad ku dhufato lama lagaan furo, ma garata? Intaasna waxay ahayd codsi na gaadhsiiya ayaan anagu idin leenahay, ma garatan? Iminkana waxaynu ka hadlaynaa nin aad aad iyo aad wada taqaanaan oo filmaanta aflaanta turjumi jiray, haddaan haddaba turjumin, oo magaciisa la yidhahdo Baabe Jey, iyo gabadha la yidhahdo magaceeda Queen Qaawan oo uu wareystay. Bal haddaba wareysiyada kala duwane wuxuu ku wareystay iyo su-aalaha ku jira meesha ayaynu ka dhuuxaynaa, inaga oo ninkaa Baabajey la yidhaahdo maraqsanayna maraqsanayna gabadhan waynu maraqsanayna. Fiidiyoyadiisaynu imika gudagelaynaa, waxba ula hari mayno, ma garat? Viewska hadduu Queen Qaawan soo galay, Baabajeyow, cimaamad ma lihid, cimaamad ku tuurbaad, cimaamad ma lihid. Waayahay, waan gelaynaa, let's go.
OnlyFans muxuu yahay? Dad badan oon ka siinin ayaa jiraan. Waxaan rabaa dadkaasoo dhan inaad u bayaaniso amaba aad u caddayso.
Su-aasha koowaad oo ku bilaabay waxa weeye, OnlyFans maxay tahay? OnlyFans waxa weeye, qofka aan fahansanayn, bahashii maxaa la yidhahaa, shirkad ay u shaqeyso ama ay ku jirto, tiimkooda ka mid tahay, oo waxyaabaha dee adigu dhow baan idin sharxi doonaa. Horta videogaan dhamaysan.
Horta OnlyFans waxaa waaye shirkad. Shirkadaasito waxaa laga leeyahay wadamadanito gaalada. Bataasito uma sii gudagelayna. Waxaa rabaa inaan bes keliyaata u sheego dadka OnlyFans waxaa. OnlyFans waxaa waaye meel oo aa lacag ka sameynaysid, taas oo ah muuqaal keliyaata oon ahayn wax laysla kulmaayo iyo wax lays arkaayo iyo wax lays taabanayo labada midna. Just waxaa waaye waa muuqaal bes.
Su-aasha koowaad waxa weeye, wuxuu yihi, OnlyFans maxay tahay? Waxay tiri OnlyFans waxa weeye muuqaal, waxa weeye shirkad, shirkadaasoo aad lacag ka sameynayso. Haddaba lacagta sidee baad uga sameynaysaa? Horta lacagtaasi xalaal baad sheegtee, shodha xalaal xitaa maaha, ma garata? Shirkadda waxay tiri, se iyaduba u sheegtay, waxaa laga leeyahay wadamada gaalada, ma garata? Sida wadamada Yurubta, Mareykanka, meelahaas laga leeyahay. Waxay tiri shirkadaas mid laysu tegayo oo inta gabaar laysugu yimaado laystaataabanayo ama lays adigu waxyaabihii kale, adigu ninkii garanaya baa garanaye, adigu mid laystaataabanayo maaha, balse waxa weeye mid muuqaal ahaan ama video ahaan intaad laptopka halkaa soo dhigato ama waxaad sidata aad halkaa soo dhigto ama mobilka aad qofkaas u raaxaynayso oo aad jirkaaga meel walbo dee macaan oo uu doonayo aad tusayso, isagana aad lacagta ka helaysid, ma garata? Laakiin wax laysu tegayo ama laystaataabanayo ma aha bay ti, wase iyadu naga dhaadhicinayso. Laakiin Qaawaney, Qaawan, Qaawaney, wallaahi waad iska ciyaaraysa. Annaga hanoola iman Qaawaney ciyaarahaagi. Ma adaan baaraadin oo aan u tegin? Dee Baabajey unu sheeg, annaga nooma sheegaysid. Wallaahi oo bilaahi, horta Baabajeyna mid baan ka leeyahayo. Baabow, ninkani miyaanu ahayn, naagtani miyaanay ahayn, naag ma odhan karne, gabadhii tiri Soomaali anigu waa necbahay, Islaamna waa necbahay, diinteennana intaas oo jeer ku gaftay, waxyaabo ka baxsana sheegtay, ma garata? Ayaad waraysi la samaysay ama aad si kalgacal iyo hadal jilicsan, hadal dee.
Aan dee gabadh noocaas lagula hadlo aad kula hadasha, ma garata? Anuu gabadh kuma tilmaami karayno, gabadhaa dee yahuudiyadaasaan anagu lena, ma garata? Aad kula hadasha. Horta diinteenni iyada ahayd meel baad kaga dhacday, ma garata? Oo qof dee aan lasoo dhaweysanayn oo aan intaas oo jeer inagu gaftay, haddaad soo dhaweysatay oo aad views iyo lacag ka dayday, iyadoo aad lacag haysato, aad iPhone 13 Pro Max u bixinaysay, qofkii iga qosliyay iPhone 13 Pro Max baan siinayaa aad u bixinaysay oo lacag aanay kugu yarayn, ayaad haddana lacag kasii dayday Queen Qaawan oo qaawana. Wallaahi adiguna inaad cimaamad lahay, magarata? Maantay kaa dhacday. Nin weyn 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 oo sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wax walba leh baanu ku naqaan, laakiin maanta taana halkaasay taala. Ciyaar ciyaaraala lamid caqligaaga hadduu ku siiye Queen Qaawan inta la samayso waraysi, walaal macaan, walaal qaali, aad baad u mahadsan tahay, waxyaabo jilicsan aad kula hadashay, aanad weydiisay waxyaabo su-aalanimada ka baxsan oo ay dee u qalanto, laakiin haddana aan la isweydiin aad weydiisay, cimaamad ma lihid, nin weyne ma tihid, waayo aragna ma tihid. Waxaa tahay dee marka horeba qashinkii turjumi jiray filmaanta aflaanta, aflaantooda markooda horeba dembi bay ahaayeen, waxaad hayseen waxaasun bay ahaayeen. Markaa anagu cimaamadaada ma haysanayno, cimaamadaad nagu leedahay ma jirto. Ama runta runta baabajeew, ama nagu jeclaa ama naguna ama qofkii Queen Qaawan la sameeyo waxaa ama isu jiljilciye ee live la soo gala, aniga falaysa mini wey, waa taasaan leeyahay.
Haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aasha saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato.
Wuxuu ku yiri waa dadku waxay kaa aaminsan yihiin, dadku waxay kaa aaminsan yihiin buu yiri. Dee maxay ka aaminsan waabay dee tahaybe? Dadku waxay ku yaqaanaan inaad jirkaaga ka ganacsato ama aad ragga ugu tagto baararka si aad lacag uga soo qaadato, adiguna dee aad magaranaysaa aad shaqaysato. Way qosasha markaa, yacni iyada xaggeeda waa ka easy, laakiin nin raga inuu kula hadlo may caadaysan, magarata? Waa hadal ay yar tahay inuu nin raga kula hadlo, laakiin iyada xaggeeda wax yar ka ah ay markay doonto ku hadasho, live ay Queen Qaawan ku jirto oo aad aragtay oo aanay was hooyada annaga aanay waxaa ka sheekaynaynin, haddaad aragto aniga ii kahay oo waxaad tirahdaa taasaan aan haya, wallaahi inaad tusi karin, ma garata? Markaa cimaamad malihid baabajeeyo, xabaar alle kugu ridiyo iyadoo bidixii ku fadhiday, Ilaahay inuu midigta ku fadhiisay maad ka baqayn, ma garata? Markaa dee su-aashu way iska caddahay. Marka iyaduna waa tii markii horena tidhi OnlyFans waxaa weeye mid aan laystaataabanayn, laysna bahalaynayn, laakiin muuqaal ahaan uun laysku tusayo, ma garatay? Su-aashii un mar labaad soo celiyey oo uu yidhi wataa waayi. Ta kale, ta u dambaysa, su-aasha saddexaad waa tii u dambeysay.
Ma laga yaabaa in aad guursato nin Soomaaliya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى ربي هذا كان قال فارح نو.
Halkaasaan kaga baxaya. Sababtaan halkaa uga baxay baan kuu sheegaya. Waxay ku yidhi ma jeceshahay inaad guursato nin Soomaaliyeed? Iyadu hore waxay u tiri, muuqaalkeeda imika idinma soo tusi karo, laakiin ninkii arkay u arkay. Iyadu hore waxay u tiri anuu nin Soomaaliyeed ma rabo, Soomaalina waa necebahayba ayay tiri. Horta Ilaahay wuxuu mahaddaa siiyey oo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inaanu adigoo kale Soomaali sheegan. Markaa baabajeew, iyadoo ay og tahay inay gabadhani Soomaalida neceb tahay, siiba ragga neceb tahay, oo ay tahada waxoodu jilicsan yahay, sidan weeye, ragga Soomaaliyeed sidaa ma aha, oo aad ogeyd inay ragga neceb tahay Soomaaliyeed weliba, ayaad weydiisay su-aal ah: Soomaali nin u dhashay ma guursan lahay? Oo aad ogtii weliba waxay kugu jawaabayso. Raggii Soomaaliyeed meel baad kaga dhacday, adigu meel baad kaga dhacday, sharaf ma lihid, cimaamad ma lihid. Waxaanase markaad tegaysay caqligii Muqdisho aad kaga tagtaan, caqligii yaraayee aad haysatay ee dadka kaga qabanayayba Muqdisho aad kaga tagtay. Baabajeyga naqaana waa mid filmaanta turjumu ahaa, mid xaraabo badanoo faniya buu ahaa, mid aanu naqaanay buu ahaa, laakiin ma ahayn baabajeygan iminka Queen Qaawan wareysanaya, ma garata?
Annagu taasaanu ku nidhi, dibna kaaga soo hadli mayno, horna kaagamaanaan soo hadlin. Iminkana waxaa noo kaa keenay Soomaalida aad meesha kaga dhacday, ma garata? Annagana sida aad noo gashay waan ka goy ama iPhone bixi ama iska ciyaaraysaa. Wallah